Annagu kugulama socon karno sidan, jaalle. Doorashadana annagu xaqayga iyo xuquuqdayda naga maqan tahay. Annagu yeeli mayno intaad marba foosto gobolo usoo dhiibto warqad. Way ka dambaysi, way ka horreysi maamulku. War 5 sanaanu hadar jirnaa annagu, hal sanaa nooga dhiman. Annagu falaysa mina ninkii doorashada keenow iyo warqadaha iyo waxaa lala ordayo, annaga nagama mintihid. Run baan anagu kuu sheegaynaa, adeer. Waa idiin soo dhigay mayga.
Caqligay waa ku salaamay. Waxaan malaynayaa markaa sharaxay maa joogin.
Hoowe waa ku salaamay baayo, waa ku salaamay kulligan, waa idin salaamay.
Soo dhawow. Daahir, soo dhawow. Horta dadka dad badan baa gadaal nooga yimid.
Aan salaamay, sug sug sug, hawsha ha iga dhexgelin, waqti yar baan haystaa, waqti yar.
Sida.
Horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay in qoobka iyo qaylo laydinku kala qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in aydaan aragtida capacity lahayn waxaan idin horyaala iyo narrative-kan la iibinayo ee laga soo qaaday Facebooka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad fahmaya inaydaan ahayn maamulka dowladnimo iyo planninga iyo assessment iyo evaluationka iyo procedureka iyo allocationka projectyada iyo transferka lacagta iyo waxa oo systemkan dowladnimadu siday u shaqayso inaydan fahmayna, indhabeel tihiin. I'm so glad maanta inaan idin fahmay meesha aad joogtaan. Waxaan la yaabi jiro, waqti dheer igu qaadatay inaan fahmo dadkani ma dad waalanba, ma dad wax aadan garanayn cabayba, ma dad ka dhacsanba, ma dad doqomo oo laysu soo ururiyo qabiil laga dhigayba. Mar yacni mawaalida la sheegayaa asal fasal ka ahoo DNA gooday ku jiraanoo dadkan waalida iyo doqonnimadu ma genetic mutation ba? What is fucking going on? Waa la yaabi jira, laakiin maanta waa ii qadaatay dadku inaanay doqomo ahayne qaar caqli leeyihiin oo wallaahiya. Waxaa ii caddaatay dadku inaanay wada waalayn oo qaar badan oo miyir qaba ay ku jiraan oo wallaahiya. Laakiin aqoon la-aantu waa iftiin la-aan, waa cadow. Haddii aad jaahil tahay, waxna aadan akrin, waxna aadan baran, aragtidaada siyaasadeed ay ka soo bilaabato website wiil yar oo lacag la siiyaa waxa uu soo qoro, in aad intaad soo akrido dabadeedna aad laandheere iska dhigto, halkan microfonka ii dhiiba, gacanta gacanta, war baan hayaa, war hadda war baan hayaa, aad intaad la soo fadhiisato, walaalayaal saas iyo imaqla, walaal imaqla, dan iyo xaaje walaal. Hadda wiil yar oo ficiisa narrative uu soo ururiyey ayuu soo akhriyey. Nothing more, nothing less. Jaahilnimada waa cudur. Nothing more, nothing less. Wiil yar oo Facebooka daily lifekiisa ka raadsanaya, bal ha aan ku daro, let me repeat that, daily lifekiisa, ilmihiisa biilkiisa iyo gurigiisa rentigiisa iyo gaadhiga hadduuba wato shidaalkiisa Facebook ka raadinayo, xirfadiisu ay tahay been iyo barabagaandhe iigu shub aan ka shube eh, aragtidiisuba ay tahay iyo aqoontiisa iyo siyaasadda uu sheegayaba ay tahay jeebka iigu shub, maxaan qoraa, intaas ku bariis iyo cunto qaata. Intaad soo akhrido halkan, intaad soo fadhido, iska dhifta nin wax og, wax bartay, wax loo sheegay, dadka halkan maatada intaad soo dhex fadhiisato aad laba codlayso sidii nin wax garanaya. Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ogaaday waxaad tihiin. I'm so sorry. Afar mucaaradna ay idin dhegaysanayaan, afar mucaarad oo qolka idiin saaranina ay idin dhegaysanayaan oo koob dheer kafee idinku dul cabayaan. I'm so sorry. Hadda afarta mucaarad haddaad la doodayso, maxaa iga bi'i lahaa oo meesha aad ka imanayso sheegi lahayd oo waxaan narrativeka uu wata aad ka jeexjeexi lahayd? Maxay iga dhibi lahayd? Narrativekiisiibuu jeefka iyo afka kuugu soo rogay, markaasaad u hadlaysaa, microphone baad u tahay wiilka yare ku dul saaran. I'm so sorry.
Adigu hadda caqliga ka xora weeye.
Walaal muudgal, walaal muudgal, meesha uma soo gelin anigu inaan hadal idhaahde. Mustawahaad meesha la fadhidaan baan rabaa inaan idin sheego, iyo baroortan iyo beentan iyo waxaanaad meesha la haystaan.
Ha soo akrinina laba wiil oo yaryar oo Facebook wax ka qora iyo laba kale oo mucaarad ah oo waxaan ku idhi falanqada hoos u gala oo commentiga ugu jira. Hay-adaha dawliga ah ee adduunyada ka shaqeeya soo qaata, taga. Adduunyadu maanta waa transparenty, cidna hadal looma dhiibi karo. Aniga Xasan Sheekh baan hadal ii sheegi karin, aniga Xamsaan hadal ii sheegi karin, odaygan yar ee halkan jooga ee Maxamuud Saleebaane Xoosh baan hadalka ii sheegi karin. Waxaan tegayaa hadalkan ay ii sheegayaan meesha sourceiga ay ka soo qaadanayaan ayaa readily available aniga ii ah, one click away. The fuck is going on? One click away ayaan sourceiga meeshuu asagoo ka soo qaato anigu kasoo helayaa. Laakiin wiil yar oo website wax ku qoran, Facebook gaajoonaya oo follow likeska iyo shareka eryanaya iyo imisaa ii daawatay clipka, imisaa clipka u eegaya, imisaa ii daawatay, oo calculator wato, tolo wiigan imisaa ii soo dhacaya, biilka ilmaha iyo kirada ma iga bixinaysaa, dhag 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 dhag, oo narrative yar soo wata iyo lacag yar oo taleefon loogu soo shubay $100 oo layidhi hebel miya ahaa, $100-kaa baan kuugu shubay, halkaa iyo halkaa hal iyo laba saar. Kelimadaad ka soo akhrida halka intaad isugu timaadaan idinkoo dad waaweyn ah, xitaa jaahil haddaad tahay, maskaxda fariidnimadu aqoon xitaa ma aha. Fariidnimadu waa u dhalasho, xiniyuhu waa u dhalasho. Waayo waxaan kuugu proof garaynayaa xiniyaha iyo garashadu inay caqli tahay. Awoowayaasheen waxna may qori jirin, waxna may aqriyi jirin, laakiin adduunyaday la challenge garayn jireen. Challenge af kumaal bay ahaayeen, af gabaygooda ayay af kumaal u ahaayeen oo adduunyada kula challenge garaynayeen. Waryaa, 21 sano kuwii dagaalamayay walaa waxna may baran, waxna may akrin, laakiin xiniyahooda iyo garashadooda iyo maskaxdooda ayaa ku fillayd u tusaysay waxa qaldan iyo waxa saxsan. Laakiin wiil yar oo adiga oo kale ah oo kaadi niiqla ah oo jaahil adig hadda waa jaahil, waxba kuma dhaamo, gaajuu ku dheer yahay iyo afdheeri. Bala kan aad wax ka soo akhriyaysaa, wallaahi baanu aqoon ku dheerayn oo bilaahi baanu ku dheerayn. Muxuu ku dheer yahay? Gaajo haysa oo shilinkiisa iyo gurigiisa ay ku xiran tahay wax websiteka ka soo gala. Gaajo ayuu ku dheer yahay iyo wuxuu ku dheer yahay afdheeri iyo mid isaga iyo dantiisuu yaqaanaa. Markaad shilinkiisa meesha uga soo dhaqayo oo narrativeka ka soo qaadanayo, xitaa wuxuu qoraya waa loo soo qoraa qaarkood, wallaahi oo bilaahi qaarkood waxa ay qorayaan waa loo soo teebgareeyaa. Markaasaa la yidhaahdaa copy and paste, magacaagana kusoo qor. Waxa weeye microphone nin soo dhex maray, halkan buu lagu soo fadhiisanayaa, koob shaaha lagu cabayaa, websiteka uu qoray baad soo akhriday. Waxaan ku yidhi microphone baad u tahay, waa laguu aaminsan yahay, adiguna ciidaad cunaysaa. I'm so sorry. Wax scholar ma idinku jiraan? Hello, wan soo qora. Wax scholar halkan ma fadhiyaan? Wax iskuul tegay ma jiraan? Wax buuq qaatay ma jiraan? Wax political science bartay ma jiraan? Wax NGO-gu siduu u shaqeeya ama adduunyo ama dowladdu say systemkeedu u shaqeeyo wax soo barto oo aqoon leh, hello, halkan ma fadhiyaan? No, I don't think so. I don't think so. Marka afxumadan iyo jaahilnimadan reer Waqooyi Baryo, jaahilnimadan ilmaadeerayaalow la kala taga. Waa calool xanuun. Qol walba habar baa saaran gorofa gorofa. Hadda waa habar gorofay ka dhammaatay baa saaran oo yacni aqoontu ha jirto, qofku waa inuu maskaxda ka bisil yahay. Habar gorofaa saaran oo aan alphabet ah ayaa saaran oo website yar soo akhriday oo wiil yaroo narrative ah. Marka baayahooge mashruucii waa nalaga saaray. Mashaariicdii waa nalaga saaray, markii koowaad waa nalaga, markii labaad waa nalaga saaray. Firdhiyo Firdhiyo, Firdhiyo, ka soo bax guriga, ka soo bax, waxba noo qaban maysid.
Oo yay wax u dhiibteen, yay wax u dhiibteen?
Firdhiyow, soo bax, soo bax. Waa intii loo soo qoray, waa intay soo akhriday, waa intii lagu soo shubay, waa narrativekii loo soo dhiibay. Xitaa filter may marin oo ismay odhan horta qofka narrativekan qoray who yuu yahay, Qofkaad kabahaaga waxaa la yidhi Qofkaad kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la fiiriyaa.
Sidee ku dhaceen waxaani?
Qofkan cagacad ee aad rabto narrativeka inaad ka soo qaadato, horta maad fiirisid yuu yahay qofkan, analyse garee, backgroundkiisa dib u raac. Muxuu ahaan jiray? Muxuu soo qoray? Aqoontiisu waa intee? Sideebuu siyaasadda ula falgalay? Muxuu waa maxay backgroundkiisa qofkan? Ilaa aad adigu turxaan bixiso waxba lagama qaato. Weliba iska dhaaf wiil yaroo jaahil oo gaajaysan oo baahan oo biil ka raadsanaya. Qol walbaad la saaranta, mid walba qol buu la saaranya. Annagu Xasan Sheikh waanu leefleefi jirnay, laakiin hadda carabkii dib baanu u ceshan. Oo yaa ku yidhi leefleef? Hu yaa kuu daray inaad leefto? Xasan Sheikh ma leefid buu kaaga baahan yahay? Waa nin Abgaal Cismaana oo Muqdisho jooga, dowladdii federaalka ahayd buu haystaa, tol iyo tabar iyo taag buu waa leeyahay, shidaal buu la soo baxay. Dastuurkii walaal xiniyuu ku bedelay, laba xiniyood buu dastuurkii ku bedelay. Adigoo arkaya ayaad wadada eerigoo martay walaal. Wax alle wixii ka daba ooyayay iyagoo arkaya ayay wadada eerigoo mareen. Dastuurkiibuu ku dul bedelay warya, embargogiibuu ku dal tirtiray. Waxaan ku idhi dayntiibuu ku dul cafiyey. One man one vote buu iminka sanka kaga hayaa. Muqdishadii lalahaa la tegi maaya ayaa qasban canag lagu tegay iyadoo laba diyaaradood la iska celiyay.
Xalay buu u sheegay, xalay buu u sheegay cuqaashii Soomaaliyeed, wuxuu ku yiri waa qabanaya.
Waa haddaan qol baaban usoo furay kuwaas, waaba falanqadayda caawa.
Xalay buu sheegay.
Ma garata?
Xalay buu sheegay inuu yiri dib loo laaban maayo.
Walaal. Muqdisho la tegi maayo walaal, laba diyaaradood buu weliba hawada ka celiyay, markaasaa stiil lasoo yimid. Dastuurka yaa lama bedelaya walaal, isbitaallaa looga soo wheelchair baa looga yimid si loo saxeexo. Ka kugu caayaya wheelchair buu isbitaal ugaga soo baxay siduu dastuurka u ansixiyo. Wheelchair buu lagu xitaa waad xanuunsanaysaa, iska fadhi, dad kalaa saxiixi doono. Inuu ogaado suulkiisa iyo laga arko taariikhda uu ku darsado dastuurkan anaa wax ka ansaxay. Wallaahi isbitaal bay uga soo baxeen. Barmuudo waad arkaysa in lasoo barmuudeeyey walaal. Garowga inta laga soo baxo Buuhoodle waagu ku bariyey, waagu laas Muqdisho ugu bariyey.
Caqliga Dhulbahanta kuma dhagaysanayaan, mashaa cadaysa iska cabti waa aroore.
Walaal hadduuba idoo hor saaran yahay, waaba iga qaboobayba niyo ninkan kuu barooranaya.
Xabadaada ruuxdida iyo korkaaga shaaciga.
Ninkan Dhegeyso, ninkan kuu barooranaya ee waa lagu diiday, waa lagu diiday, albaabkuu taagan yahay, madaxtooyada albaabkeeduu taagan yahay, waa barooranayaa. Hala iga furo, ba'ayo hoogaya, iga fur, albaabkuu taagan yahay, waa ooyayaa. Waryaa, muxuu hayaa ninkaad kabahaaga u dhibad kuwiisa? Kan ku caayaya horta kabihiisa eeg. Kan ku caayaya isagu xaguu joogaa maanta? Ciidamaa laga dhisay adduunyada. Waxaa iiga darnayd shalay baan waxaa arkay ciidamada Carab Saalax oo dowladda federaalka iska dhiibay. Waa Carab Saalax, nafluhu kale ayaan roonay. Carab Saalax baa caymaday.
Carab Saalaxna ciidamay leeyihiin.
Waa maanta, shalay baa iigu horreysay. Waa cibaarooyinkan shalay akhriyay bay ka mid tahay. Carab Saalax ciidankoodii oo dowla Gaalkacaya sii gelaya dowladda federaalka usii cararoo caymaday. Waryaa, isimadoodii baa jooga, madaxdoodii baa joogta, saraakiishoodii baa joogta. Waryaa, ciidamadoodii baa afarta gees Puntland dowladda federaalka ka mushaar qaadata. Markaasaa waxa lagu leeyahay Xasan Sheikh waa ay dhalay Hawiye weeye, waa Hawiye, Hawiye, waa Hawiye, Hawiyaad iska dhiibteen waa. Hadda eegay gacantaydu meeshay u socoto, waad ila socotaa. Inagu Daarood baynu nahay. Tolaay harti, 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 harti. Ma dad cawaanaa tihiin? Ma dad xigmaddii ka guurtay baa tihiin? Ma dad aragtidooda gaasir tahay baa tihiin? Mise jaahilnimada ayaa idinla talax tagtay? Ma juhala qofkan wax idiin sheegaya ma jaahilnimo?
Maya, social media ku cusubna.
Mase social intaan taagnaa waa taagnayda, miyaanay gu iyo garaad midna idin kordhin? Maxaa khaldan?
Haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku badin.
Maxaa khaldan? Oohinta Muqdisho ka soo yeedhaa maxay siday u socota ay Laascaanood u fadhiisanaysaa? Waxa Garoowe ka dhacaa maxay Laascaanood u fadhiisanayaan? Waxa Hargeysa ka dhacaa maxay Laascaanood u fadhiisanayaan? Inta kaleba ma fadhiistaane.
Shalay waxaan arkayay qolkayga laba nin baa may ku qaatay, laba nin oo ilmaadeera. Hadda waa ilmaadeer labaduba. Midba
Maygii caadiga ahaa ee TikTokta.
Maygii caadiga ahaa ee TikToka maahayne, mayg siyaasadeed oo runta la isugu sheegayo. Reer magaal wax kaftankay runta isugu sheegaan.
Dabadeedna maxaa dhacay?
Mid walba boynkiisa Laascaanood buu ku muujiyaa. Boynkiisa markuu maray waa inuu Laascaanood sii maraa. Laascaanood marka ma timir xabaar taallaa waayahay, ma timir xabaal taallaa? Habar waliba ma midhkeeday qaadanaysaa marka balaayada iyo cudurka.
Soo qof kastoo raba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo waa inuu Laascaanood af kusoo qabtaa, soo
Laascaanood marka habar waliba ku.